War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka soconaya oo aan kula hadlayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ninkii Aadan Madoobe ahaana xiniyo ayuu intuu isku yeelay waxa uu dib u soo ceshtay caaw page-kii Facebooka ee laga jabsaday ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee uu ku shaqaynaya ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya fariimaha iyo hoolaha uu qabto uu ugu gudbinay. Lafta Gareen ayaa la wareegay page-kan, laakiin muddo kadib waa laga soo ceshtay. Aadan Ansax waa ismuujiyey, raganimadiisa ayuuna bannaanka keenay, laakiinse waxa u dhiman hal arrin oo ah inuu iska soo afjaro ciidankan Baydhabo duleedkeeda jooga ee daadsan ee halkaasi lagu biiro, saadka iyo sanadda loogu geeyo, ee Lafta Gareen daacadda u ah ee doonaya maalin un inay qabsadaan Baydhabo oo isaga gacantiisa ay ka bixiyaan si ay Lafta Gareen halkaasi dib ay ugu soo celiyaan. Waxaan soo qaadan doonnaa arrintaas iyo sida ay ugu suurtageli karta Aadan Ansax iyo dagaalka hadda soconaya, halka uu sida gaarka uga dhacayo iyo cidda soo qaaday ee yadda ku horeysay. Waxaan dhanka kale idila wadaagaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi lagu xoojinayay Muqdisho laga diray iyo waxa aanu ka ognahay intuba. Dhanka kale, maxaa ka jira in Aadan Ansax uu dalbaday beebayaashii Turkiga ee Muqdisho lagu daabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay ee laga dejinayay dekedda Muqdisho ee lagu talagalay in Xasan uu ku caburiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena uu kula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab? Shabaab iyo dagaalkii ka dhanka ahaana waxaa loo jooga Ceeldheer iyo sidoo kale Masagowa. Halkaasina waxaa dib waxaa isugu isku babedelaya, aan dhaho, talisyadii ciidanka. Ceeldheer waxaa joogay oo daraati iyo shalayba ku sugnaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, iyo taliyaha ciidanka militariga Ibraahim Maxamed Maxamuud. Way ka soo dhaqaaqeen oo Masagowa ayay joogaan. Halkan hadda waxaa tegey oo ku sugan taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Waxa uu halkaasi ka furayaa dhinaca kale saldhig booliis iyo sidoo kale xarun xisbiga JSP ay ka furatay Ceeldheer. Ceeldheerna ku darsa xisaabta, waa halka uu ka soo jeedo hogaamiyaha JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula jeedaa, maadaama nin beesha Waceysle u dhashay uu yahay. Waan soo qaadan doonaa oo xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu taxliilin doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa laba horjooge iyo sidoo kale Shabaab badan oo maanta lagu dilay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waa la khaarijiyey, fuustooyin qaraxya inta lagu kordaadiyey baa la shiilay, waa la naaray dabcan. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warka aan idinla wadaagi kara caawa oo ay aad ugu faraxsan yihiin oo ay aad ula dhaceen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka Aadan Madoobe. Waxa weye in Aadan inta xaniye iska baaray dib u soo ceshtay page-kii Facebook ee laga jabsaday ee Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa ay la wareegeen. Page-kan inta la jabsaday baa laga tirtiray muuqaaladii iyo sawiradii kasoo bilaab markii halkaasi loo magacaabayay hogaamiye kumeel gaar ah oo looga dhigayay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo nin beesha Garre u dhashay ah, ilaa iyo hadda uu Aadan Madoobe kursiga ku fadhiistay, ilaa iyo calansaarkii 1da Luli. Waxaasi oo dhan muuqaaladii iyo sawiradii waa laga nadiifiyey markii Lafta Gareen page-ka uu gacan galay. Hadda laakiin dib baa loo soo celshay, dib baana loo soo celinayaa muuqaaladii iyo sawiradii la tirtiray. Page-kanna gacan ammaana ayuu ku jiraa, sida ay sheegeen taliska Aadan Madoobe iyo sidoo kale xirtiisa. Waxaana naloo xaqiijiyey wixii markaan ka dambeeyey in toos loo abbaaraya dagaalka ka dhanka ah Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisa ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe fariin ayuu u diray, waxa weye: wiilasheedaa tihiin, dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka tihiin, deegaankan ayaa u dhalateen. Intii xaaba nigala dhigan lahaa oo dabka nigula shidan lahaa, waxaan idinkugu baaqayaa inaad dib ugu soo laabataan dowladdiinna iyo sidoo kale dadkiinna oo idin jecel. Cid idin caqaabaysa ma jirto, cid idin xirxidhaysa ma jirto, cid wax idinka haleynaysa ma jirto. Keliya waa inaad ka soo baxdaan, buu leeyahay, waddada qaldan ee aad ku taagantihiin. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi aysanba ahayn in uu jahwareeriyo wiilashaasi yaryar ee mustaqbalka leh. Dhanka kalena waxa uu u diray fariin waalidiinta carruurtaasi dhalay oo waxa weeye: gacanta qabta inta ay goorigoor tahay, hadhowti intii la shiili lahaa oo dhimbilo naara laga kordayn lahaa oo aa shalay laheedeen, maanta ayay idiin furan tahay, buu yidhi, inaad wax ka qabataan wiilashaas. Fariintii kama dambaysta ahayd ayuuna hawada u mariyey. Qaar ka midana waxa uu la hadlay odayaashii dhaqanka ee markaasi matalaya amaba kaaba qabiiladoodii.
Waxaana Aadan Madoobe uu sheegay in loo baahan yahay in loo caqli celiyo wiilashaasi Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sheegaya inay u dagaalamayaan oo ay daacad u yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladdu marka hadda waa xun tahay, Baydhabana dagaal ayay qarka u saaran tahay saacad kasta. Ciidankan Laftagareen ayaga qudhooda waxaa la sheegayaa inaysan shar yareen oo aan loo babacdhigi karin awood ahaan, muddooyinkii lasoo dhaafayna ay aad u xoogeysteen oo hub nuuc walba leh ay heleen, dhanka kalena gurmad ciidan ay heleen oo taageero dhinac walba leh oo uga timid Baydhabo gudaheeda iyo sidoo kale gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid a iyo sidoo kale Jubbaland oo dhankeeda xitaa taakulo soo gaarsiisay. Waxaa la sheegayaa marka in sidii shalay ay ahaayeen maanta aysan ahayn, awood ahaanna farqi weyn uu u dhexeeyo. Haddii dagaal lala galana maalmo dagaalkaasi uu qaadan karo oo ay adkaan doonto markaasi in si fudud lagu soo afjaro. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Geesta kale, ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa waa berigii maanta howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo lagu beegsaday fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay halkaasi ka abaabulayeen falal amni daraa xilliga howlgalka uu dhacayay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooga iyo 14 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay qayb ka qaadan jireen weeraro ka dhan shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ay nolol ku qabteen laba horjooge oo kale oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo la filayo in laga helo xog la xiriirta dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale abaabulka kooxda. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub, rasaas iyo qalab ciidan oo ay kooxda u adeegsan jirtay weerarada iyo falalka amni darro ay ka fuliso gobolka. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada ay sii xoojinayaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan yihiin xubnaha. Waxaa dhinaca kale naloo xaqiijiyey, inkastoo warka dowladda uusanba ku jirin, madaxii howlgallada Shabaab nin lagu magacaabo Abu Burhaan, Macalin Burhaan, ayaa dabcan isagana la dilay oo howlgalkan qayb ka ah dadka la qaarijiyey, wuxuuna ahaa sargaal sare iyo sidoo kale nin horjooga ah oo argagixisada Al-Shabaab muhiim markaasi uu ahaa. Ninkan Macalin Burhaanna muddo ayuu qayb ka ahaa argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaa xilal kala duwan, laakiin xilkan ayaa hadda ugu dambeeyey markii la dilayay oo uu ka hayay kooxda dhexdeeda, oo waxa uu ahaa madaxa guud ee howlgallada khawaarijta kooxda Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, guusha ay gaareen ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jabka soo gaaray argagixisada Al-Shabaab? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Muhiimadda tababarkan uu maanta leeyahay waa mid aada iyo aada u sarreeya, mana aha mid lagu soo koobi karo wakhti yaroo kooban. Laakiin waxaan rabaa nuxurku waxa weeye in la helo goob shaqo oo ammaana oo khibrad, cilmi, aqoon, ixtiraam, akhlaaq iyo dhaqan ku salaysan, dadka ka shaqaynayaana ay ku dareemayaan inay tahay meel ay ku dareemayaan sharaf, karaamo iyo amni. Mararka qaarkood waxaa dhacda waxyaabo badan oo ka dhaca oo aan ku wanaagsanayn nidaamka shaqada oo goobaha shaqada ka dhaca inaan la soo gudbin xogtooda. Sababta aan loo soo gudbinna waxa weeye, markii la soo gudbiyo, si loo waajaho arrintaas, waxaa ugu horeeya in qofka dhibanaha ah xogtiisa la ilaaliyo, sharaftiisa iyo qalbigiisana la dhowro. Marar badan iyadoo ay ka baqayaan marka goobaha tacadi ka dhaco, tusaale ahaan haddii gabadh tacadi loo geysto, waxay qiimaysaa inaad sheegto tacadiga lagu geystay iyo hadhow haddii dadku ogaadaan waxa ka iman doona, saamaynta ay kugu yeelan doonaan. Marka waxaa laga yaabaa qof badan oo dhibaata soo gaadhay iyadoo taa laga eegayo in aan xogtii aan la soo gudbin. Haddaba maxaa keenay tababarkan in la qabto? Tababarkan in la qabto waxaa keenay xog ururin la sameeyey, daraasad la sameeyey 2024-kii yaa waxay soo saartay waxyaabo dhowra oo runtii sabab u noqday in arrintan Si hoose loogu dego waxyaabaha la ogaaday ee la daraasadeeyey waxaa ka mid ah: bal horta arrintan maxaa siyaasad iyo procedure iyo guidelines nooga yaalla? Haddaan dowladda nahay, maxaa nooga yaalla? Haddii ay nooga yaallaan, sidee loo fahamsan yahay in loo waajaho marka waxyaabahan oo kale yimaadaan? Shaqaaluhu xog ma ka haystaan? Aqoon buuxda ma u leeyihiin? Fahamkoodu isku mid ma yahay siyaasadaha meesha yaalla iyo xadgudubyadu hadday dhacaan waxa ka dhalanaya iyo waxa ka ratibmaya ee ama sharci ah ama ciqaab ah ama maaragtay abaalmarino kala duwan ah? Markii xog la ururiyey, waxaa soo baxday in aan si guud loo wada fahamsanayn arrinta tani miisaanka ay leedahay, waxa ka dhalan kara, sida loo waajahayo, sida loo ilaalinayo xogta qofka dhibanaha ah iyo qofka dhibaatadan geystay sidii loola xisaabtami lahaa. Mararka qaarkood waxay noqdaan wax afka laga yidhi iyo wax adina, labadaba waa isku jiraan. Qofka qalbigiisa in la ilaaliyo. Waxaa jira ereyo dacaayada, waxyaaba aan qiyamka toosan iyo akhlaaqda ku hagaagsanayn oo mararka qaarkood lagu arko inay ka dhex dhacdo meelaha bulshadu isugu timaado, ama goob shaqo ha ahaato ama goob kale ha ahaatee. Haddii dadku ku baraarugsan yahay arrimahaasi inay yihiin arrimo aan qurxanayn, oo tababarkan waxyaabaha ku saabsan yahay in marka hore xog sidii wax looga qaban lahaana shaqadeedii la bilaabo, sidii loo soo gudbin lahaana shaqadeedii la bilaabo, si systematic ah oo aan ahayn case by case aan ahayn, laakiin siyaasad cad midaysan lagu waajahayo, iyadoo aan lagu xadgudbayn akhlaaqda, qiyamka, sharafta, dadnimada, mudnaanta iyo maanka qofka dhibanaha ah ee wax soo gaadheen. Arrintii baaritaanku waxay soo saartay dhowr qodob oo runtii u baahan in si hoose loogu gudadego. Waxaana filayaa barnaamijkeenu taas ayuu daaraan doonaa. Ugu dambayn, maxaa ka soo bixi doonaa tababarkani marka uu dhammaado? Waxaa ka soo bixi doona ujeedooyinka laga leeyahay oo ah bal horta in la xoojiyo marka ugu horeysa fahamka dadku ka haystaan inay ku shaqeeyaan goob shaqo nabdoon, akhlaaqi ka jirto, isla xisaabtan ka jiro. Haddii faldambiyeed ka dhaco, noocu doona ha ahaadeena, sidii loo qiimayn lahaa, looga hortegi lahaa anshaxumada meesha ka dhacday, ciqaabta ay falkaas mudan yahayna loo meel marin lahaa inay meesha ka soo baxdo. Inuu qofku fahamsan yahay xaqa uu u leeyahay goob shaqo markuu joogo, waxa uu rabo inuu helo. Waxyaabo badan baa dal ahaan inaga dhiman runtii oo u baahan inaynu arrimaha marka laga hadlayo goobaha shaqada facilitieska looga baahan yahay oo aan sidii la rabay wada ahayn, sababo badan oo jira, burburka dalka ku yimi, waxyaabo badan oo aabbe iyo hooyo u ah arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Waxaa jira hadal aad si sahlan u tidhi, laakiin qof colleaguegaaga ah oo kaala shaqeeya xafiiska dhaawacaya oo runtii qalbigiisana waxyeelaya, adigana laga yaabo inaad si sahlan u tidhi. So in laga fekero oo had iyo jeer dadku ay ka haystaan xog buuxda nooca akhlaaqiyaadka ah ee la rabo in goob shaqo qofku markuu joogo uu ku dareemo, rag iyo dumarba, gaar ahaan inaan lagu xadgudbin labeenteenna oo ah gabdhaha. Waad ogtihiin, quruxda adduunyadu waa gabdhaha, xoogguna waa rag. Marka qof aan gabadhi soo barbaarin, hooyo soo barbaarin, ninna ma jecla walaashii, hooyadii, xaaskiisa, gabadhiisa intaa inlay gaadhaan. At the same time, dad badan oo maaragtay baa jira, iyadoo intaasiba ay ku xidhiirto, haddana ay ka suuroobaan inay waxyaaba anshaxa ka baxsan goobaha shaqada iyo goobaha shaqada ka baxsanba ay ka geystaan. Ujeeddadu waxa weeye in la baabi'iyo dhaqanka noocaasa, in lagu baabi'iyo si systematic oo cilmiya, in qofku uu ku dareemo nabad iyo amni goobta uu ka shaqaynayo uu ku dareemo, inuu jiro isla xisaabtan dhaba oo ah ciddii waxa kan geysatay, iyo in ay dhowran tahay xogta qofka dhibaatada ka cabanaya ama cabashada soo gudbiyey ama wax loo geystay, xogtiisu inay dhowran tahay. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan adduunka in qofka xogtiisu waxa la privacygu number one weeye. Confidentiality waa waxa ugu muhiimsan ee laga rabo qiyamka toosan iyo dhaqanka suuban ee la rabo inuu ka hirgalo goob kasta. Haddaynu diinteenna u noqonno, Anshaxa saxda ah waxayna fartay diinteenna. Haddaad aayadaha Qur-aanka ah isdul taagtaan, axaadiista salawaatullaahi wasalaamu caleyhi nebigeena laga wariyay isdul taagtaan, waxay ku tusaysaa si aad xaqaaga u hesho adiga. Horta waxaad ka bilowdaa naftaada inaad xaqa barto. Haddaad naftaada xaqa barto, inaan lagugu xad, haddaad naftaada barto inaanay xadgudub samayn, naf weliba waxay ka badbaadaysaa in lagu xadgudbo. Sidaa aawadeed waxaad ka bilaabaysaa marka ugu horeysa, ma jeclid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu nin la hadleeyey yidhi "Ii fasax fal aan suubanayn", wuxuu ku yidhi: "Miyaad jeceshahay falka aan suubanayn in dadka kuugu xiga lagula kaco?" "Maya," buu yidhi. Haddaba cid kastoo aad doonayso inaad falxun kula kacdaa, cid bay tahay dadkii dadka ay ugu jeclaayeen, ay ugu mudnaayeen. Sidaa aawadeed yaynu u soo jeedinaynaa arrintani inay tahay arrin aad iyo aad fundamental ah, serious weeye problem. Haddii arrinkani uu jiro, in wax laga qabto weeye. Macnaha guud waxaan kusoo koobayaa, qofka waxaanay ku yimaadaan in loo sameeyo mechanism isaga oo asturan uu ku gudbiyo dhibaatadii uu arkay ama loo geystay, isla markaana lagu sameeyo baadhitaan dhaba, iyada oo aan xogtii qofka kani soo gudbiyey aanay bannaanka u bixin. Taas ayaa ugu muhiimsan, sababtoo ah waxyaabo badan oo hadda la qarsado waxaa keena in xogta marka la soo gudbiyo intii wax laga qaban lahaa ay markiiba bannaanka u baxdo, wax ka qabashadeedii ay ka hormarto faafideedii. Taasaa ah waxay tahay dhabarjab. Waxaan kusoo koobayaa, anoo ku kalsoon khubarada halkan ka soo jeedin doonta xogtani inay xog buuxda idin siin doonaan, waxaan soo jeedin lahaa inta badan in xoogga la saaro laba arrimood: in gabdhaha ay ku baraarugsanaadaan sharfan, iyagoo sharfan, ilaashan, xafidan, in qaladka loo geysto si saxa oo dhowrsoon ay u gudbin karaan, iyo in ciddii qaladkaa gashay lagula xisaabtamo laguna abaalmariyo qaladkii ay gashay. Waxaan jeclaan lahaa in tababarada noocan oo kaleeta gabdhaha keliya aan la barin ee inta badan mas-uuliyiinta iyo maaragtay dadku ilaan meel buu ku wada nool yaho, shaqadii waa la isugu imanaya, hadday tahay mid dowladeed iyo mid aan dowli ahaynba. Marka nuxurku waxa weeye, sidee baynu u hagaajinaa oo ay inoogu soo baxdaa laba arrimood oo ugu muhiimsan. Haddii wax dhacaan, waxaas dhacay sidii loo heli lahaa, xogtiisa loo address garayn lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa inaan kaasoo kala dhicin, kii dhacayna ciqaabtiisii mudnaa loo marin lahaa. Qodobka labaad waxa weeye akhlaaqiyan in la barto in waxaan laga hortago oo ay noqdaan wax marka la yidhaha bulshada lagu soo qaado waxyaabaha anshaxumada ee goobaha shaqada hadda lagaga cabanaya ay bulshada dhexdeeda ka noqdaan taboo, oo cid kasta oo falkaa geysataa ay noqoto tuka cambaarle. Den waa laga waantoomi lahaa markaa waxaasoo kale inay dhacaan looma noqdeen oo marka lagu cambaareeyo qofku falka xune uu geystay. In fact, dhaqankii Soomaaliyeed ee hore way ahayd ninka raggii hadduu meel ka geysto faldambiyadu gabadhu geysto, wuu ka hajiri jiray dhulka. Waa markii qiyam ku jiray, dhaqan ku jiray, kuma dhex noolaan karin bulshada haddii uu fal noocaas oo kaleeta a sameeyo, cambaar buu lahaa. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa, anigoo ku kalsoon in aad hawshani aanay ahayn bilow, ay sii socon doonto, inay ka go'naato dhammaan hay-adaha dowladda meel kastay joogaan iyo kuwa aan dowliga ahaynba in si saxa loo ilaaliyo qiyamka goob shaqo aamina, kalsooni leh.